Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, wasiir madaxana furan, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu kala adkaaday, iyadoo dagaalkan kala adkaanshihiisa bannaanka ay u soo saartay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ay sameysteen taliyayaal unug oo aan ka qayb qaadan taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maxaa ka jira in la qorsheynayo in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka, dagaalka Al-Shabaabna weji cusub loo sameeyo? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa Damul Jadiid iyo dagaalka ka dhex socda. Ma og tahay in labadan mas-uul ee wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka dartood dagaalka u dhexeeya ay u dhinteen kumanaan kun oo askari iyo saraakiil badan oo furmaha dagaalka ku sugnaa? Waxyaabo badan ayaan halkan kuugu iftiimin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo loo yaqaan Wasiir Jaamac, dadka qaarna ay ku naaneysaan Wasiir Madaxana Furan, waxaa muuqata in dagaal xooggan uu ka dhexeeyey muddo dheer. Dagaalkan wuxuu bilowday tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday ee gobolka Hiiraan ka bilowday, waxaana dagaalkooda uu sababay in markii ciidanka meel ay qabsadaan, wasiirka gaashaandhiggana uu amro meesha ciidanka ay degayaan, taliyaha ciidanka xoogga dalkana uu amro meesha ciidanka ay degayaan. Tani waxay keentay, Ilaahay ka sokow, in ay dhacdo in ciidamadii ay u sababaan in la laayo ciidan badan, hubkooda la furto, saraakiil badanna la laayo. Haddaba waxaa dhacday in marka la fiiriyo Galcad wixii ka dhacay, Coos Weyne wixii ka dhacay, waxaa la leeyahay waxaa muuqata in dagaalka u dhexeeya labadan mas-uul ay sabab u ahayd dagaalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer ayuu isku dayey in uu arrintan hoos u dhigo oo uu ka dhigo gacmo geel jire hoos ayaa loo dhaqaa, laakiin way suurageli weeday. Waxaan dib kuu xusuusinayaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta Midowda Afrika u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in uu mar daabacay qoraal ah ciidanka lagu laynayo furmaha dagaalka in uu mas-uul ka yahay wasiirka gaashaandhigga, isaga oo yiri wasaaradda gaashaandhigga shaqadeeda ma aha ciidan iyo meesha la dejinayo ciidan iyo furmaha dagaalka qaabka ay u galayaan. Waxaana arrintaasi ay iftiimisay dagaalka u dhexeeyey Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo ah jenaraal dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan ciidanka militariga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo ah nin wasaaraddan ka shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyeyba. Haddaba daawadayaal, dagaalkii marba marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanayay, laakiin hadda wuxuu gaaray meeshii ugu xumeyd. Waxaana mar kale bannaanka usoo baxay fadeexad ku saabsan in wasiirka gaashaandhigga uu ka adkaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Qaabkee ayuu uga adkaaday? Waxaa la magacaabay taliyayaal, islamarkaana taliyayaashaasi ma hoos tagaan sida muuqata, oo warqadii magacaabista taliyayaashan laguma xusin taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hadda ogow, taliyayaasha la magacaabay ma aha booliis iyo nabad sugid ee waa military, waxaana qasab ah in wareegtada ay kasoo baxdo taliska ciidanka militariga, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidaa daraaddeed isaga ma magacaabi karo oo awood uma laha arrintan. Sidoo kale madaxweynaha ninka wasiirka gaashaandhigga u ah isaguna dastuurka ma siinayo inuu magacaabis noocan oo kale ah uu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay hogaano iyo talisyo cusub oo kusoo biiray taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in talisyadan ay ku yimaadeen dib u habeen iyo dardargelin lagu sameynayo awoodda ciidanka xoogga dalka. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa wata talisyadan wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale qorshahan waxaa soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya sida dekreetada ku xusan, taasi oo caddeyn buuxda noqon karta.
Talisyada cusub ee lagu soo biiriyey ciidanka xoogga dalka waxay kala yihiin taliska ciidanka gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska taakuleynta guud ama taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa talisyo muhiim ah, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay talisyadan yay hoostagayaan, qaabkeesa u shaqeynayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin waxay hordhac u yihiin talisyadan la magacaabay isbeddel lagu sameynayo taliska militariga iyo ninka ganacsadaha ah ee xilka jenaraalnimo haysta, wiilkiisana darajada sare siiyey Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, in xilka laga qaadi doono dhowaan. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, iyadoo dadka qaarkii ay saluug ka muujiyeen kaalinta magacaabistan uu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo ka maqnaanshiyaha kaalintiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ciidankii isaga hoostegayay xubno loo magacaabay. Qaar ka mid ah dadkii falcelinta dhiibtay ayaa yidhi: "Alla ceeb badana oo isku dhex yaac weyna, dib u habeen ciidan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa. Wasaaradda gaashaandhigga shaqo kuma lahan, keliya siyaasadda, sharciyada, hub casriya inay caalamka ka keento ama heshiisyo ciidan dowladaha la gasho, shaqadeedu waa midaas," ayuu yidhi qofkan. Qof kale ayaa waxa uu yidhi: "Waxyaabaha keenay furmaha in laga soo baxo waa dagaalka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka." Qof kale ayaa isaguna fikirkiisa ka dhiibtay isla bartii Villa Soomaaliya ee dikreetadan la yaabka leh ee awoodiisa lagu dhimayo wasiir waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ka aragti dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Afarta talis ee cusub waxaa la rabay in aan ciidanka inta aan ciidanka la qorin in la dhiso, inkastoo ay soo daaheen maanta ayaaba loogu baahi badan yahay, waa hadday sida sharciga waafaqsan yahay u shaqaynayaan," ayuu yidhi. Qof kale ayaa aragtidiisa ku daray: "Aaway taliyaha ciidanka? Tan kale, intee buu ka soo galaa magacaabis ciidan wasiirka gaashaandhigga? Tan kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka haddii uusan wax magacaabi karin ama la tashi suubin karin, muxuu u joogaa meesha?" ayuu yidhi. Axmed Warsame nin lagu magacaabo ayaa isaguna yidhi: "War waxaan macnahooda lama fahmi karo, waxay u badan tahay in rag hore u magacawnaa awooddooda la wiiqayo." Qofkan wuxuu hoos u fahmayaa in awoodda taliyaha ciidanka xoogga dalka meesha laga saaray. Cabdulaahi Maxamuudna isaga waxa uu yidhi: "Runtii tallaabo fiican bay madaxtooyada dalka dhan samaysay caawa. Military intelligence waa ceeb, marar badan ayaa lagula taliyey taliska inuu magacaabo dhinaca sirdoonka," ayuu ka sheegaya ama wardoonka qolada loo magacaabay. Waxaa sidoo kale jira qof kale oo aragtidiisa ku cabiray: "Tan kale, ma ahayn in laysa saaro sahanka iyo sirdoonka militariga, waa laba qaybood oo kala madax bannaan. Haddii aad akhrisay buugta ka hadasha dagaalada, mid walba shaqadeeda waad ogaan kartaa iyo faa'iidada ay leedahay." Haddaba daawadayaal, dadkii siyaasiyiinta aan ahayn ayaa fahmay in dagaalkii ay ku wada jireen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu soo idlaaday, dagaalkaasna uu ku guuleystay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan. Haddaba warar hoose oo warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka laga yaabo maalmahana soo aadan inuu xilkiisa waayo oo taliya cusub la magacaabo. Dad badan ayaa kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan uu ka takhaluso, ninkanna awood ciidan uusan lahayn. Jenaraal Odowaa in lasoo celiyo ayaa macquul ah ayaa wararka qaar ay leeyihiin, inkastoo warar kale ay leeyihiin ninkan wuu diiday inuu la shaqeeyo Damo Jadiid, halka wararka qaar ay leeyihiin wasiir gaashaandhig oo awood leh iyo taliyo ciidan oo awood leh ayuu raadinayaa madaxweynaha Soomaaliya si dagaalka labadan mas-uul u dhexeeya meesha looga saaro. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale, waxaana aad qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa fikirkaaga saliimka ah. Mahadsanid.